Reer Jabuutiyow, idinka hortiina, idinka dartiina ayaan u qaaday darayska. Idinka hortiinana waxaan halkan ku dhigayaa caawa darayska ayaan caawa. Waa darayskeenii, waa darayska sharaftiisii iyo karaamadii uu lahaa laga xayuubiyey weeyaan. Waa milay iyo male. Kaca, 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 soo baxa beritoole. Ilaa inta aynu ka guul gaadhayno waynu karnaa. Sida aanu kuugu karaamaynayn, kuugu maamulnay, kuu cimaamadnay, inaad adiguna uga degto meesha, adiga oon dalka qaldalaaso gelin, adiga oon dadka dhibaato u keenin. Annagu waayo dhimasho ayaanu diyaar u nahay. Haddii ay gaadho dhimasho ayaanu diyaar u nahay. Tani rag baa usoo dhintay, tani dumar baa usoo dhigtay, laakiin geesigeyga maanta wuu dhiman. Geesigeygii gaarideedii maantuna way joogtaayoo diyaarba u tahay inay u dhimato. Kayga reer Jabuutiyow, idinka hortiina, idinka dartiina ayaan u qaaday darayska. Idinka hortiinana waxaan halkan ku dhigayaa caawa darayska ayaan caawa. Waa darayskeenii, waa darayska sharaftiisii iyo karaamadii uu lahaa laga xayuubiyey weeyaan. Waa darayska uu ku ciilan yahay ninka darayska siti weeyaan. Waa darayska uu ku ciilan yahay ninka sida ninka uu u sido ee ah, maxaa la dhahaa, shicibka ah uu ku dulman yahay weeyaan. Shicibka uu ku dulman yahay weeyaan ee loo soo diro afar sidaa ugu cagcagayso marka ay hadlaan, marka ay idhaahdaan waxaan doonaynaa xaqayaga, waxaan doonaynaa cadaalad baan doonaynaa, loogu soo diro ee lagu muquuniyo. Waa kani weeyaan, waa kani weeyaan ka kasitay uu ku dulman yahay. Waa kani weeyaan ka kasitii aan galoon loo biirin. Waa kani weeyaan kasiti qabiil qabiil loo kala qaado. Reer Jabuutiyow, idinka hortiina, idinka dartiina ayaan u qaaday darayska. Idinka hortiinana waxaan halkan ku dhigayaa caawa darayska ayaan caawa halkan ku dhigayaa, aniga oo Deeqa Ciise Duhura. Waxaan diiday darayska sharaftiisa ina ano oo ixtiraamaya oo dhowraya ina ilaa inta ay sharaftiisa usoo noqonayso ina aan laalaabto oon meel dhigto ayaan go'aansaday. Waxa aan go'aansaday ilaa inta ay shacbigu ku dulman yihiin darayskooga in aan korkayga ka dejiyo ayaan dareen ayaan go'aansaday. Waxa aan go'aansaday inta uu kasita'i uu ku dulman yahay ayaan dhigayaa, ayaan dhiganayaa darayskaas. Marka waxbayaanu hadalku ila tararin. Reer Jabuutiyow, waxaan idinka leeyahay waa milay iyo male, waa milay iyo male. Oyin ina la abuuro la karayo la diidan yahayse, laakiin adiga oo shoomeera ayaad ku calaacalaysaa gurigaagii, kaagii shaqada haystay. Waxa aad ku ciilan tahay shaqadaadii, promotion ma heshid, waa lagu jiirjiiraa, waa lagu cadibaa, cunahaasaa lagu hayaa. Anuu hadal idinku soo, laakiin shucuurtaydu aad bay caawa u kacsan tahay. Reer Jabuuti, aad bay u kacsan tahay. Walaalahayo, aad bay u kacsan tahay ilaa xad. Waxaan rabaa inaan korkayga ka dejiyo dirayska sharafta leh ee ciziga leh ee karaamada leh ee intaaba lagu tuntay, ee intaaba lagu tuntay ayaan korkayga ka dejinayaa. Walaalahayo, korkayga ayaan ka dejinayaa, bisinka ayaan u qabanayaa. Qadarin iyo sharaf iyo wanaag iyo maamuus aanu hayo ayaan u bisinka ugu qabanayaa. Waana karaamo Ilaahay baana ku siiya, Ilaahay ayaa ku siiyo, ibni aadani kuma siiso. Faraxsan, aniga oo qoslaya, aniga oo ku sheegaya inay aniga in iga badan oo iga karti badani ay igu jirto magaalada Jabuuti iyo Jibuutiyaanku ay joogaan ayaan kuu sheegayaa. Aniga oo qoslaya oo faraxsan, aniga oo ku faraxsan xaqa aan ku hadlayo, aniga oo ku faraxsan inuu Ilaahay iga garab galayo, aniga oo ku faraxsan inaanan guulaysan doono aan hubo ayaan kula hadlaya. Adeerow, maanta sidii aad iigu soo baxdeen reer Jabuuti, abaalkiinii ayaan gudaya. Waan kaa dharagnay haddeed, waan kaa dharagnay adeer, waan kaa quusanay adeer, waan kaa qanacnay haddeed adeer. Adeer, ixtiraamka iyo waalidnimada aan kuu hayo ayaan kugu ixtiraamayaa weli. Waxaana kaa codsanayaa in aad si.